Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Barbaariye iyo maalintii afraad. Ramadaan Kariim ayaan idin leenahay. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay in ay caruurtu ka faa'iideystaan oo la weydiiyo su-aalo lamaan ah garaadkooda. Waxaa barnaamijka taabagelinaya sharikadda Telesom iyo sidoo kale Astaan. Barnaamijkan qofka saddex su-aalood ka jawaaba waxa uu leeyahay buugaag dhammaystiran amaba sad buugaag ah oo Hema Books ah oo uu ku dhiganayo iskuulka. Sidoo kale qofka ka jawaaba lix su-aalood waxa uu leeyahay qalin Qur'aan. Qofka ka jawaaba sideed su-aaloodna waxa uu leeyahay tablet. Qofka ka jawaaba 10 su-aaloodna waxa uu leeyahay jeeg lacaga oo ay ugu tala gashay sharikadda Telesom. Barnaamijkan Barbaariye waa barnaamij markii ugu horreysay laga qabtay dhulka Soomaalida. Barnaamijka waxaa imika ila jooga oo ka qayb qaataha koowaad ee maanta ah Cumar Mubaarak Cumar, CMC soo maha? Soo dhowow.
Dhawey.
Magacaa?
Cumar Mubaarak Cumar.
CMC ma lagu yaqaanaa mise anunbaa kuu bixiyey?
Aduun baa ii bixi.
Dee ka waran haddaad magacaa la baxdo saa ku qaadatidba?
Caadi.
Lacagtiisa keente waay, lacagtiisa keente. Iskuulka dhigataa, Cumarow?
Aljasiira.
Aljasiira. Kalaaskee baa tahay?
5.
5, okay. 5A mise 5B mise 5C?
5A.
Xaafadee degan tahay?
Axmed Dhagax.
Axmed Dhagax. Weli barnaamijkan oo kale ma ka qayb gashay?
May.
Okay, haddii aad maanta guuleysato mar labaad ma soo noqonaysaa?
Ilaahay qadarada.
Insha Allah. Haddii aad guuleysato oo aad lacag ku guuleysato amaba aad abaalmarinaha ku guuleysato, aniga maxaad ii ogashay? Maxaad aniga ii ogolaanaysaa? Halkaa wayn ku kala warwareegnaa soo maa? Waxaa adaa shaqaystee. Okay, anigu half baan leeyahay haddaba. Okay, haddii macalaad mobilka qaato way inoo kala jebinaysaa. Diyaar ma tahay? Way dealkaa wayn galnay soo maha? Okay, waad mahadsantahay, Cumarow. Su-aale ayaa lagu weydiinaya. Su-aalaha haddaad garatid abaalmarin baad leedahay. Sidoo kale laba saddex fursadood ayaad haysataa inaan laba jeer afar su-aalood halkaa kasoo baxaya min laba kaa tuuro, iyo sidoo kale in aad macalinkii ama waalidkii aad wacatay. Barnaamijkan ma daawatay hore? Ma daawatay?
May.
Okay, haddaba adiga isdaawan doona oo lagu daawan doonaa. Diyaar ba u tahay soo in lagu daawado? Okay, su-aalihi ayaan bilaabi doonaa. Cumarow, diyaar garow ya. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: haweenkii nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, naasnuujiye waxaa ka mid ahaa. Haweenkii nebiga markii uu yaraa baa jeedaa. Haweenkii nebiga naasnuujiyey, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaa ka mid ahaa: A oo ah Maria, B oo ah Xaliimatu Sacdiya, C oo ah Maymuuna iyo D oo ah midnaba. Ama ku celiyaa? Aan ku celiyo. Haweenkii nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, naasnuujiye waxaa ka mid ahaa: A oo ah Maria, B oo ah Xaliimatu Sacdiya, C oo ah Maymuuna, D oo ah midnaba.
Xaliimatu Sacdiya.
Xaliimatu Sacdiya ma hubtaa?
Laba ka tuur.
Labaan ka tuuraa soo maa? Waxaad isticmaalaysaa fursadaadii ugu horreysay iyo su-aashii ugu horreysay inaan laba kaa tuuro. Laba ayaan kaa tuuri doonaa, bal waan eegi doonaa waxa isku soo hadha. Xaliimatu Sacdiyadii way tagtay.
Maymuun.
Maymuun ma hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Maymuuna. Go-aankaagii ugu dambeeyey muu yahay?
Haa, waa go-aankayga ugu dambeeyay.
Okay, go-aankaagii ugu dambeeyey inakoo laba ka tuurnay ayaan eegi doonaa in ay tahay Maymuuna iyo in kale. Waad ku adkeysanaysaa sooma ama bedelnaa? Waad ku adkeysanaysaa. Okay, waxaan eegi doonaa su-aashaas inay sidaasi sax ku tahay iyo in kale. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, CMC o, hambalyo. Dee lacagtii aan ku ballanay iyo wixii aan ku ballanay halkii bay inoo taallaa sooma? Mobilkiina waad inoo kala jebinaysaa. Su-aashii labaad ayaynu gudbi doonaa. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku geeriyooday gurigii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku geeriyooday gurigii: A oo ah Khadiija, B oo ah Caaisha, C oo ah Xafsa, D oo ah midnaba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku geeriyooday, markii uu geeriyooday, macnaha gurigii uu joogay uu ku dhintay, naftu kaga baxday markii ugu dambeysay.
A oo ah Khadiija, B oo ah Caaisha, C oo ah Xafsa, D oo ah midnaba.
Khadiija.
Khadiija ma hubtaa? A oo ah Khadiija, C oo ah Xafsa, B oo ah Caaisha iyo D oo ah midnaba.
Laba ka tuur.
Fursaddaasi labaadna waynu isticmaalnaa, soo maha? Waynu isticmaalaynaa fursadda labaad. Waan eegi doonaa in ay laba ayaynu ka tuuri doonaa. Caaisha way hadhay, soma? Khadiija way hadhay. Waxaa isku soo hadhay Xafsa iyo Caaisha.
Caaisha.
Caaisha?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Ku adkaysanaysaa? Okay, waan eegi doonaa su-aashaasi inay sidaasi sax ku tahay iyo in kale. Sidaas ayay su-aashaasi sax ku tahay. Hambalyo, mar labaad ayaad guuleysatay. Su-aasha saddexaad ayaynu u gudbi doonaa. Su-aasha saddexaad: caasimadda waddanka Sacuudigu waa, caasimadda waddanka Sacuudigu waa: A oo Maka ah, B oo Madiine ah, C oo Shaariqa ah, D oo Riyaad ah. Caasimadda waddanka Sacuudigu waa: A oo Maka ah, B oo Madiine ah, C oo Shaariqa ah, D oo Riyaad ah.
A oo Maka.
A oo Maka ah, ma hubtaa?
Haa.
Fursad ayaad haysataa inaan macalinka kuu waco amaba waalidkii aan kuu waco iyo in aad ku adkeysanaysid.
Waan ku adkaysana.
Waad ku adkeysanaysaa in ay tahay A caasimadda waddanka Sacuudiga Maka inay tahay, waad ku adkeysanaysaa go-aankaagii ugu dambeeyey?
Waa go-aankayga ugu dambeeyay.
Ma hubtaa? Okay, waan eegi doonaa su-aashaasi inay sidaasi sax ku tahay iyo in kale. Su-aashaasi sidaasi ayay qalad ku tahay. Caasimadda waddanka Sacuudigu waa Riyaad. Maka waxa weeyaan waa magaalada uu xajku ku yaalo, xaramka. Okay, aad iyo aad baad mahadsantahay, waa dadaashay, meel fiican ayaad soo gaadhay. Waan kuu hambalyeynayna, aad iyo aad baan kugu hambalyeynayna. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale. Waxaan horteyda fadhiya Sudeysi Xasan oo ka mid ah ka qayb qaataha labaad ee maalintii afraad ee barnaamijka. Sudeysi, kusoo dhawow.
Waan soo dhaway.
Magacaa?
Sudeysi.
Iskuulkee dhigataa?
Qurax Dheer.
Okay, kalaaskee baa tahay?
Six.
Okay, waa mahadsantahay Sudeysi. Su-aale ayaa lagu weydiin doonaa. Su-aalahaas haddaad ka jawaabto abaalmarin baad helaysaa. Diyaar baa tahay, soo maha?
Haa.
Abaalmarintaad hesho anigana intayda waad ii dhigaysaa.
Way.
Diyaar baad u tahay saa? Mise keligaaba hadhow halkaa kala bixi doona?
Nigaan kuu dhigaya.
Oo nin adag baa tahay. Waxaad iiga warantaa, sidan oo kale ma uga qayb gashay weli barnaamijka tartanka? Laakiin iskuulka waad ka qayb gashay, saa? Okay, waad mahadsantahay Sudeysiyow. Laba fursadood baad leedahay. Fursadaha afarta su-aalood waxaa kasoo bixi doonaa inaan min laba kaa tuuro, laba kuusoo hadhaan, iyo sidoo kale inaan macallinkii ama waalidkii wacdo, haddii ay su-aasha kugu yara adkaato. Okay. Okay, su-aalihii ayaan bilaabi doonaa Sudeysiyow. Wixii su-aala ah ay halkaas inooga soo bixi doonaan. Si aan kuu sheegay fursadahaasin heli doonaa. Si aan kuu sheegayna dee waxay gacagaas iska saari doontaa. Haddii kale dee kala bixi mayno, aniga laygama lug baxo. Su-aasha koowaad baan bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa, su-aasha koowaad ayaynu bilaabaynaa, waxay odhanaysaa: magaca Faaruuq waxaa la odhan jiray, magaca Faaruuq waxaa la odhan jiray, saxaabigii baa laga hadlaya, Faaruuq la odhan jiray magaciisa. A oo ah Abubakr Sidiiq, B oo ah Cismaan bin Cafaan, C oo ah Cumar bin Khadaab, D oo ah Cali bin Abi Taalib.
Waa C ah Cumar bin Khadaab.
Waad hubtaa?
Haa.
Inuu Cumar Faaruuq la odhan jiray?
Haa. Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Okay, waan eegi doonaa su-aashu inay sidaasi sax ku tahay. Su-aashu inay sidaasi sax ku tahay, inay sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashii ugu horreysay madaxaad ka goysay. Yaa kuu sheegay in Cumar Faaruuq la odhan jiray?
Waan dhiganay.
Waad dhigateen. Maxaa loogu bixiyey? Maxaa loogu bixiyey talo?
May macalinkaaga intuu maalin la weydiiyey buu ayuunbaa hooyadii baan weydiiyey, hooyadii baa ii sheegtay.
Oo tiri Cumar Faaruuq baa la odhan jiray. Okay, Cumar ma soo gaadhay adigu?
Nay.
Okay, waad mahadsan tahay. Su-aasha labaad: waddanka Uganda waxa uu ku yaalaa qaaradda, waddanka Uganda waxa uu ku yaalaa qaaradda A oo ah Africa, B Aasiya, C Yurub, D midnaba.
Ee Afrika.
Ma tagtay Uganda marna?
Nay.
Ma isleeday tag?
Haa.
Wadankeed aduu tagtay? Wadan ma tagtay weligaa?
Haa.
Kee baa tagtay?
Jabuuti.
Jabuuti baa tagtay? Goormaa tagtay?
Waan ku dhashay.
Ma Jabuuti aad ku dhalatay?
Haa.
Ah, Jabuuti waa kulayle.
Haa, badda kuleyl.
Badda ayaa kulaylisay. Magaaladee baad ku dhalatay? Ma Jabuuti lafteeda, ma Cali Sabiix, ma Tajora, kuwaasaad ku dhalatay?
Kaartisi.
Karsi baad ku dhalatay Jabuuti, xaafad kamid Jabuuti. Okay, goormaad ka timi? Goormaad ka timi?
Anoo yaroo 2 jira.
Waa sax weye. Waan eegi doonaa su-aashu inay A oo Afrika tahay. Waan eegi doonaa su-aashu inay A oo Afrika tahay. Saas ayay sax ku tahay. Yaa kuu sheegay laakiin inay Afrika ku taallo xaggaas?
Wadamada Afrika Qaaradda waan aragnay.
Qaaradda Afrika wadamada ku jira iyadana. Xuduud ciday leeyihin ma garanaysa?
Nay.
Okay, waa mahadsantahay. Su-aashii saddexaad baan u gudbi doonaa. Labadii su-aalood ugu horreeyey waxaad kaga gudubtay turturo. Su-aashii saddexaad, ereyga qalbi waa carabi, macnihiisuna waa, ereyga qalbi markiisa hore waa carabi, macnihiisu laakiin Soomaali ahaan waa A oo ah wadne, B oo ah maskax, C oo ah caqli, D oo ah garaad. Aan ku celiyo, ereyga qalbi macnihiisu waa carabi.
Waan garanay.
Marka hore uu carabi yahay qalbigu, macnihiisa laakiin Soomaaliga loo yaqaanaa waa A oo ah wadne, B oo ah maskax, C oo ah caqli, D oo ah garaad.
Waa A oo ah wadne.
Wadne. Wadnaha iyo caqligu, wadnaha ma hubtaa inay wadne uu yahay? Waad ku adkeysanaysaa? Fursadihii mid ma isticmaalna?
Nay.
Okay, waan eegi doonaa su-aashaasi inay saasi sax ku tahay iyo in kale. Su-aashaasi saasi ayay sax ku tahay. Oo yaa kuu sheegay inuu wadnuhu caqliga yahay?
Waa qalbi de.
Qalbiga inuu yahay waa wadnaha. Wadnuhu waa qalbiga, soo ma? Okay, waad mahadsan tahay, waa sax su-aashu. Su-aashii afraad ayaynu u gudbi doonaa. Waddanka Jabuuti waxa uu ku yaala, ayay kan waa waddankii aad ku dhalatee. Waddanka Jabuuti waxa uu ku yaalaa qaaradda, waddanka Jabuuti waxa uu ku yaalaa qaaradda A oo ah Maraykanka, B oo ah Yurub, C oo ah Afrika, D oo Aasiya ah.
Waa C.
Malaha Maraykanka ku yaalaa?
Nay, C.
Ma hubtaa? Laakiin waa waddankaad ku dhalatay, soo ah?
Haa.
Waad hubtaa soo inuu ku yaala halkaas? Waan eegi doonaa C inay sidaasi sax ku tahay iyo in kale. Su-aashaasi waad saxday. Waddanka Jabuuti wuxuu ku yaalaa qaaradda madow ee Africa. Somaliland waxay ku taalaa?
Africa.
Okay, Itoobiyana?
Africa.
Eritreyana?
Africa, waa geeska Africa.
Geeska Africa isku yihiin. Soomaaliyana?
Africa.
Qaaradaha de aad ba siyaasi doonaysa inaad noqoto mustaqbalka, maxaad doonaysa inaad noqoto?
Pilot.
Pilot. Oo pilot waxaad ku faleysa pilot hawadaas ama soo dhacdaa diyaaradda adoo saaran?
Waa qadarka Ilaahay.
Laakiin adu pilot baad rabtaa inaad noqoto. Su-aasha shanaad, su-aashii shanaad ayaynu soo gudubnay imanka. Su-aasha shanaad, buurta Gacan Libaax waxa ay ku taallaa gobolka, buurta Gacan Libaax waxa ay ku taallaa gobolka A oo ah Sanaag, C oo ah Saaxil, B oo ah Awdal, D oo ah Saraar.
C.
Oo ah?
Saaxil.
Ma hubtaa?
Haa.
Go-aankii ugu dambeeyey?
Haa.
Okay, waan eegi doonaa su-aashaasi inay sidaasi sax ku tahay iyo in kale. Waan eegi doonaa su-aashaasi inay sidaasi sax ku tahay oo ay tahay Saaxil iyo in kale. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hambaliyo, su-aashii shanaad ayaad ku jawaabtay. Su-aashii lixaad ayaynu u gudbi doonaa. Su-aasha lixaad, qoomkii loo diray Nebi Shucayb calayhi salaam, qoomkii loo diray Nebi Shucayb calayhi salaam waxay ahaayeen: A oo ah reer Madiyan, B oo ah reer Samuud, C oo ah reer Luud, D oo ah reer Saalax.
E.
Ya?
E.
Waa hubtaa? Waa ku adkaysanaysaa?
Haa.
Fursadihii armin isticmaalna?
Nay.
Waxaan eegi doonaa A oo ah reer Madiyan in Nebi Shucayb loo diray calayhi salaam. Su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, waxaad ka jawaabtay su-aashii lixaad. Su-aasha toddobaad ayaynu u gudbi doonaa. Toddoba waxay odhanaysaa, waa kuma malagii waxyiga kusoo dejin jiray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Waa kuma malagii Nebi Moxamed waxyiga kusoo dejin jiray calayhi salaatu wasalaam? Waxa uu ahaa A oo ah Israafiil, B oo ah Jibriil, C oo ah Maalik, D oo ah midnaba.
Waa B oo ah Jibriil.
B oo ah?
Jibriil.
Ma hubtaa? Halkeed ku maqashay inuu Nebi Maxamed kusoo dejin jiray?
Waa kii xadiiska oo intuu isaga soo dhigay nin uu ku yidhi nooga sheekee islaamka oo ixsaankana nooga sheekee, saacaddana nooga sheekee.
Okay, waan eegi doonaa su-aashaasi inay sidaasi sax ku tahay iyo in kale. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo Sudisiyo, hambalyo, waxaad ku guuleys, waxaad ka jawaabtay su-aashii toddobaad. Su-aasha sideedaad ayaynu u gudbi doonaa. Laba su-aalood oo keliya ayaa ku harhsan inaad 10 su-aalood ka jawaabto. Weli fursadahaagi sidoo kale way ku harhsan yihiin, waxba maad ka isticmaalin. Su-aasha sideedaad waxay odhanaysaa, 23 marka loo geeyo 16, 23 loo geeyey 16 waxa ay noqonaysaa A oo ah 30, C 39, B 38, D oo 40 ah. Aan ku celiyo, 23 marka loo geeyo 16 waxa ay noqonaysaa A oo ah 30, B oo ah 38, C oo ah 39 iyo D oo 40.
Waxa weeyaan C oo ah 39.
Ma hubtaa?
Haa.
Xisaabta isku tihiin?
Waan jecelay.
Wale taad ugu jeceshay baa maadooyinka. Ma hubtaa inay isaga Macalinkii ma wacnaa?
Nay.
Macalinkii xisaabta miskaga yara hubina?
Nay.
Adaa huba, soo maha?
Haa.
Waa go-aankaagii ugu dambeeyey?
Haa.
C baan eegi doonaa oo 39 inay sax tahay iyo in kale. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sidiisa khatar baad ku tahay xisaabta show, soo maaha?
Haa.
Imisaad keentaa marka xisaabta imtixaanka laga qaado?
50 ama 100ba, kolba kii lagu bixiyo.
Haa, kolba kii lagu bixiyo, sax. Adu macnaha kama soo degtid intii loogu talagalay. Okay, waxaan u gudbi doonaa su-aashii sagaalaad. Hal su-aal ayaa ku hadhay. Su-aashii waxaan maraynaa sagaalaad. Su-aashan haddaad ka jawaabto, hal su-aal ayaa ku hadhi doonta. Abaalmarintaydii waa diyaar, soo maha?
Haa.
Okay, halkaas baad iska sii saaraysa. Haddii kale kala bixi mayno, aniga kuu sheegay anu.
Dee waa ka goosanaysaa.
Waan ka goosanaysaa mobilkana kala jabsanayna. Okay, su-aasha sagaalaad. Su-aasha sagaalaad waxay odhanaysaa: Abubakar Sidiiq waxa uu talada muslimiinta hayey. Abubakar Sidiiq waxa uu talada muslimiinta hayey, macnaa intii uu maamulayey muslimiinta. A oo ah 5 sano, B oo ah 2 sano, C oo ah 8 sano, D oo ah midnaba.
Macalinkaygii qaraaca.
Macalinka ku wacaa?
Haa.
Fursaddii ugu horreysay ayaan ka faa'iideysanaynaa ee ah macalinka. Macalinka ayaan ku wici doonaa si uu inooga caawiyo su-aashan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Waxaan kaala soo hadlaynaa stuudiyaha Astaan TV. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Barbaariye.
Haye.
Waxaa nala jooga Sudeysi Xasan.
Waan gartay.
Wuxuu doonayaa in su-aal laga caawiyo.
Sax.
Su-aasha sagaalaad buu marayaa, waxayna su-aashu odhanaysaa: Abubakar Sidiiq waxa uu talada muslimiinta hayey. A oo ah 5 sano, B oo ah 2 sano, C oo ah 8 sano iyo D oo ah midnaba.
2 sano.
B oo ah 2 sano. Waad mahadsantahay, macalin.
Taa macalinkaygaan ku adkaystay.
Sudeysiyow, taa uu macalinka inoo sheegay waxa weeyaan B oo ah 2 sannadood. Miyaad ku raacaysaa mise waynu mid kaleynu dooranaa?
Nay, macalinkaygaan ku raacaya.
Macalinkaad ku raacaysaa. Okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan eegi doonaa su-aashaasi B inay tahay inuu Cumar, inuu Abubakar xukumayey 2 sano muslimiinta. Sidaasi ayay sax ku tahay. Balyo, su-aashii 10aad baynu gudubnay. Sagaal su-aalood ayaad ka jawaabtay, hal su-aaloo keliya ayaa lagaa caawiyey. Waan kuu hambalyeynaya, saaxib Sudaysiyow.
Ee.
Su-aasha 10aad waxay odhanaysaa: laacibka Lionel Messi waxa uu kasoo jeedaa wadanka. Laacibka Lionel Messi waxa uu kasoo jeedaa wadanka A oo ah Portugal, B oo ah Brazil, C oo ah Argentine iyo D oo ah Italy.
Argentina siya.
Ciyaaraha siday isku tihiin?
Waan daawadaa.
Kooxday taageertaa?
PSG.
PSG.
Ha.
Ingiriiska kuwiisana, Ingiriiska liiga?
City.
Man City. Aal imika liigaa badan yar usii jirtaane, laakiin annagaa idinka qaadayna insha Allah. Liverpool baa idinka qaadaysa, soo maha? Imse dhibcood baa haysataan? Imse dhibcood baa haysataa City?
City waxay haysataa 71.
71 dhibcood. Iyo idinku soo xiga?
Liver.
Imse haysataa iyaduna?
70.
Waxba nagama sarsan, hal dhibic baa naga sarsan. Ciyaar baa weliba noo harsan, soo maha?
Waa ciyaartan Axadda soo gelisa haddaad naga badisaan.
Saas baan ku qaadanayna, soo maha? Annagaa hoggaanka la wareegin. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan eegi doonaa su-aashu inay sidaasi sax ku tahay iyo in kale. Su-aashu saasi ayay sax ku tahay. Waan kuu hambalyeynayaa, Sudaysiyow. Hal su-aal oo keliya ayaa lagaa caawiyey. Waan kuu hambalyeynayaa. Sagaalka su-aalood ee kaleba adiga si toosa uga jawaabay. Waxaad ku guuleysatay abaalmarintii ay bixisay sharikadda Telesom. Waxaad qaadanaysaa 500,000 oo Somaliland shilin ah. Waxaa qalciidkii oo dhan, soo dee intaydii baa hadhay.
Ka gooso.
Waad mahadsan tahay. Adiga ayaa xaq u leh, adiga ayaa su-aalaha shaqaystay. Waan kugu hambalyeynaynaa, aad iyo aad baad kugu hambalyeynaya, Sideesoo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaad ku guuleysatay 500,000 oo Somaliland shilin ah iyo intaydii dee. May, adiga xaq u leh, adiga ayaa ku guuleystay. Sideysiyow, sagaal su-aalood ba si toos uga jawaabtay, hal su-aalna macalinka ayaa inaga caawiyey. Aad baad u mahadsan tahay. Aqoontaadu guudna si fiican ayay u dhisan tahay. Aad iyo aad baan kuugu hambalyeynayaa. Maxaad leedahay dadka? Bal wax sheeg, maxaad leedahay?
Inay isdhiirigeliyaan oo aanay naxin markay
su-aalaha ka jawaabayaan. Aduu marnaba maad nixin, soo maha? Waxaan wax iska caadiya, soo maha?
Waa easy.
Waa easy, soo maha? Okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sudeysi, waxaad ku guuleysatay abaalmarintaas. Waan ku hambalyeynaya. Hambalyo. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa qeybtii afraad. Waa ka qayb qaatihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ee qeybtii afraad ee Barbaariye. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiwaasac. Cabdiwaasac oo soo dhowo.
Soo dhowi.
Mahadsan tahay, Cabdiwaasac. Ayo?
Maxamuud.
Iskuulka digata, Cabdiwaasacow?
Qudhacdheer.
Qudhac Dheer. Galaaskee baa tahay?
6.
6, okay. Barnaamijkan hore oo kale ma uga qayb gashay mise ma daawatay?
May.
Waan daawaday. Goorma daawatay?
Wiil horaan daawaday.
Mid kanoo kale abaa daawatay?
Haa.
Okay, waa mahadsantahay, Cabdiwaasacow. Su-aalaha ayaa lagu weydiin doonaa, fursado ayaad haysataa. Haddii ay kugu yar adkaato su-aashu, macalinkaagii ayaad wacaan kartaa. Sidoo kale haddii laba ka mida, laba jeer baa min laba lagaa tuuri doonaa afarta su-aalood. Diyaar baa u tahay, soo ma?
Haa.
Okay, haddii aad guuleysato aniga maxaad ii ogashay?
Ya.
Haddii aad guuleysato.
In barhkaas iyo lacagta.
Nin khatar tahay miya? Okay, su-aasha koowaad baan u gudbi doonaa. Su-aasha koowaad waxaa nusaa: imise sano ayuu Qur-aanku soo degayey? Imise sano ayuu Qur-aanku soo degayey? A oo ah 22 sannadood, B oo ah 23 sannadood, C oo ah 24 sannadood iyo C iyo D oo ah 13 sannadood.
B oo ah 23 sano.
23 sano, waad hubtaa? Halkeed ku dhigatay?
Waan maqlay.
Waa go-aankaagii ugu dambeeyey, soo ma?
Haa.
Okay, waan eegi doonaa su-aashaas inay sidaasi sax ku tahay iyo in kale. Sidaasi ayay sax ku tahay. Qur-aanku wuxuu soo degayey 23 sano. Oo yuu kusoo degayey?
Nabi Maxamed.
Calayhi salaatu wasalaam. Okay, su-aasha labaad waxay odhanaysaa, Cabdiwaasaco, su-aasha labaad waxay odhanaysaa: waxa aynu ka neefsanaa A oo ah sanka iyo afka, B oo ah dhagaha iyo indhaha, C oo ah afka iyo dhagaha, D oo ah dhammaan. Oo ah?
Sanka iyo afka.
Ma hubtaa? Amay dhagaha iyo indhaha tahay?
Waa sanka iyo afka.
Okay, waan eegi doonaa su-aashaasi inay sidaasi sax ku tahay iyo in kale. Waan eegi doonaa su-aashaasi, sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, Cabdiwaasacow. Su-aashii saddexaad ayaan u gudubnay. Toddoba saddex baan sii soconaa. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa, su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: sanadku waxa uu ka kooban yahay, sanadku waxa uu ka kooban yahay imse, inta bilood uu ka kooban yahay sanadku? A oo ah 10 bilood, B oo ah 5 bilood, C oo ah 14 bilood iyo D oo ah 12 bilood.
D oo ah muxuu ahaa?
12.
12 bilood.
D oo ah 12 bilood?
Haa.
Malaa waa 14 bilood.
12. Ah. D.
Ma hubtaa?
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Kii ugu dambeeyey?
Haa.
Waan eegi doonaa su-aashaasi inay sidaasi sax ku tahay. D oo ah 12 bilood, D oo ah 12 bilood, sidaasi ayay sax ku tahay. Hambaliyo, mar saddexaad ayaad guuleysatay. Saddex su-aalood baynu durtaba ka tuurnay, tii afraad baynu usii gudbaynaa. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa, su-aasha afraad: bisha koowaad ee sanadku waa A oo ah December, B oo ah August, C oo ah November iyo D oo ah January.
D.
Aan ku celiyo. Bisha koowaad ee sanadku waa A oo ah December, B oo ah August iyo C oo ah November iyo D oo ah January.
Waa D oo Ah January.
Oo ah? Malaha waa December.
Waa D.
Oo taa?
Ah.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Go-aankii ugu dambeeyey?
Ah.
Waan eegi doonaa su-aashaasi inay sidaasi sax ku tahay iyo in kale. Waan eegi doonaa su-aashaasi inay sidaasi sax ku tahay. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, su-aashii afraad ayaad ka jawaabtay. Xaggii waxaan usii soconaa lacagtii aan ku heshiinay ah. Su-aasha shanaad, kala badh ayaan joognaa haddii su-aashaasi ka jawaabno. Su-aasha shanaad waxay odhanaysaa: sanad walba waxa aynu soonnaa, sanad walba waxa aynu soonnaa A oo ah hal bil, B oo ah 3 bilood, C oo ah 2 bilood iyo D oo ah 15 cisho.
E hal bil.
Hal bil bayn soonnaa miya? 15 cisho malaa soonnaa?
Hal bil baan soconaa.
Ma soontay adigu weligaa hal bil?
Inuu dhowdhoway.
Inteed soontay?
Ya.
Inteed soontay?
Dhowr iyo 20.
Dhowr iyo 20?
Ah.
Imakana ma isleedahay soon?
Ya.
Imaka ma soontay?
Mimaa soomale, ma soomani.
Ah, okay.
Kayaami horaan.
Okay, waan eegi doonaa su-aashu in ay E baad ku adkaysanaysaa, soo?
Haa.
Su-aasha waan eegi doonaa in ay E oo hal bil ah sax ku tahay iyo in kale. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, tii lixaad ayaynu sii gudbaynay. Already dirta wayn soconnay, sooma? Halkeed rajeynaysaa ilaa imse inay ka jawaabno?
10-ka.
10-ka inay madaxa ka jirno, sooma?
Ah.
Waad dhaarsan tahay maanta. Su-aasha lixaad ayaynu sii gudbi doonaa. Su-aasha lixaad ayaan usii gudbi doonaa. Somaliland waxa ay ku taallaa, su-aasha lixaad waxay odhanaysaa: Somaliland waxa ay ku taallaa qaaradda, Somaliland waxa ay ku taallaa qaaradda A oo ah America, B oo ah Africa, C oo ah Europe iyo D oo ah Asia.
B.
Oo ah?
Africa.
Somaliland miyaad hubtaa inay Africa ku taal?
Ah.
Malaha Maraykanka ku taal. Somaliland horta xagay, waa wadankee horta, yaa degaa?
Kushitika adeega Soomaalida.
Ay, Soomaalida degtay miya?
Ah.
Okay, oo markaa yaa madaxweyne ka ah?
Musabix.
Kanay joognana magacii?
Hargeysa.
May, wadankanay joogna magacii?
Somaliland.
Marka Somaliland waa wadankan joogna, soo ma? Marka wadankeenu waxuu ku yaalaa B oo ah Africa.
Ha.
Waan eegi doonaa inay sax tahay iyo in kale, waan eegi doonaa. Saas ayay sax ku tahay. Anuna Yurub inay ku naalaan moodi jiray.
Waa Africa.
Afrikaanka iyo Yurubiyanka waxay ku kala duwan yihiin?
Afrikaanka waa dad madmadow, Yurubtana waa dad cadaan ah.
Okay, waad mahadsan tahay. Inaga markaa inaga madowgaabas, inaga iska yara waa kaya.
Inagu way nagu yara casnay.
Waa ugu yara casnaysa.
Ah, Afrikaanka.
Afrikaanka ugu yara casnay.
Ah.
Waa mahadsan tahay. Toddoba, su-aashii toddobaad ayaan sii soconaa. Su-aasha toddobaad waxay odhanaysaa 12 lagu dhuftay 12 waa, 12 lagu dhuftay 12 waa: A oo ah 166, B oo ah 144, C oo ah 100, C oo ah 55 iyo D oo ah midnaba. Oo ah?
Oo Ah 144.
Ma hubtaa?
Ah.
Xisaabta say isku tihiin?
Isku fiican.
Maye.
Allah.
Waad hubtaa, soo maha?
Ah.
Okay, waan eegi doonaa su-aashaasi inay sidaasi sax ku tahay. B oo ah 144, sidaasi ayay sax ku tahay. Khatar baa tahay oo wixii baad kaga soo wada qaadaysaa maanta. Lacagteeni un baan dee anu halkii kusii sugayaa.
Aan ku siin insha Allah.
Intee siinaysaa in iska sii heshiinay?
Ilaa $10.
$10?
Ah.
Aro igu yartay 10, laakiin waa iska qaadan doonaa. Okay, waxaan u gudbi doonaa su-aasha sideedaad. Haddii aan su-aasha ka jawaabno, laba su-aalood baa inoo hadhaya. Su-aasha sideedaad waxay odhanaysaa: ciidaha islaamka ee sanadku waa, ciidaha islaamka ee sanadku waa: A oo ah saddex ciidood, C oo ah afar ciidood, B oo ah laba ciidood iyo D oo ah hal ciid.
Saddex, E.
Saddex ciidood?
Ah.
Ma hubtaa? Macalinka ma wacna. Ciidaha islaamka ee sanadku waa, sanadka oo dhan inta jeere la ciido waa saddex ciidood, afar ciidood iyo B oo ah laba ciidood iyo D oo ah hal ciid.
Ah. B.
Oo ah?
Laba ciidood.
Ma hubtaa?
Ah.
Oo ku adkaynin?
Ah.
Okay, waan eegi doonaa su-aashaasi inay sidaasi sax ku tahay iyo in kale. Su-aashaasi inay sidaasi sax ku tahay, saas ayay sax ku tahay. Markii hore ta saddexaad xageed ka keentay?
Waa Jimcaha ma Jimcaha.
Ah, sanadkii weeyaan, laakiin jimcuhu dee wiig kasta ku jiraa soo ama. Waan kuu hambalyeynayaa, waxaad gaadhay su-aashii sagaalaad. Su-aasha haddii ka jawaabno, hal su-aal ayaa inoo hadhaysaa. Su-aashu waxay odhanaysaa, su-aasha sagaalaad: waa kee xayawaanka loo yaqaano doonta saxaruhu? Waa kee xayawaanka loo yaqaano doonta saxaraha? Waa kee xayawaanka loo yaqaano doonta saxaraha? A oo ah geela, B oo ah fardaha, C oo ah libaaxa, D oo ah lo'da.
Bida.
Oo ah? Fursadahaagii waad haysataa weli. Su-aashan waa su-aal xasaasi ah, meel xasaasi ayaan maraynaa. Macalinka ayaan wacan karnaa.
Iyo qaraac.
Macalinkan ku wacaa. Okay, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waxaan kaala soo hadlaynaa stuudiyaha Astaan TV. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Barbaariye. Cabdiwaasac baa ila jooga, Cabdiwaasac oo ka mid ah ardaydaada. Su-aal buu doonaya inaad ka caawiso. Su-aashii sagaalaad ayuu marayaa, hal su-aal ayaa u hadhay. Su-aashu waxay odhanaysaa: waa kee xayawaanka loo yaqaano doonta saxaraha? Waa kee xayawaanka loo yaqaano doonta saxaruhu? Waa A oo ah geela, C oo ah libaaxa, B oo ah fardaha iyo D oo ah lo'da. A oo ah geela. Okay, waad mahadsan tahay. Cabdiwaasaco, macalinku waxaa inoo sheegay amaba inagu yidhi su-aashu waxay noqonaysaa A oo ah geela. Ma ku raacna mise mid kale iska qaadana?
Ku raac.
Ma ku raacna? Waan eegeynaa su-aashaasi ayaan eegi doonaa in ay tahay geela oo ah E, geela oo ah E. Saas ayay sax ku tahay. Hambalyo. Su-aashii 10aad ayaynu u gudubnay, hal su-aal ayaa ku hadhay. Safiinatu saxraa baa la odhan jiray berigii Carabiga, soo
Ha.
Su-aasha 10aad waxay odhanaysaa, warshadda sibidhka ee Somaliland waxa ay ku taallaa, gobolka ay ku taalla macnaha.
Warshadda sibidhka ee Somaliland gobolka ay ku taalo waa A oo ah Burco, B oo ah Hargeysa, C oo ah Boorama, D oo ah Berbera.
Waa D.
Oo ah?
Berbera.
Ma hubtaa?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Berbera ma tagtay horta?
Haa, waan arkay.
Burcana?
Waan maray, laakiin maan joogin.
Xageed ku socotay marka?
Burcaan ku socday.
Okay, Burco waa tagtay soo ma? Xagee kale tagtay, gobolkii kale?
Gobolkaas ma ka arka.
Kaas maad aragtay?
Ah.
Boorama iyo xagaa maa tegin?
Haa, maan tegin.
Okay, waan eegi doonaa su-aashaasi inay sidaasi sax ku tahay, su-aashaasi inay sidaasi sax ku tahay. D oo Berbera sidaasi ayay sax ku tahay. Hambaleete, waad ku guuleysatay abaalmarin ah 500,000 oo Somaliland shilin. 10 su-aalood baad ka jawaabtay, hal su-aaloo keliyana waa layna caawiyey. Su-aashee kugu adkeyd adiga? Ee ahayd geela Safiina Saxraagi. Intii kalena waad ku yaacaysay intii kale. Dee lacagtii maxaan misaan qaataa?
Ilaa hadday run tahay.
10 keliya wax igu darniyo. Waad mahadsan tahay, adiga ayaa xaq u leh, adiga ayaa ku guuleystay. Iminka waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarintaadii, jeeg ay kugu tala gashay sharikadda Telesom oo ay ku qoran tahay 500,000 oo Somaliland shilin ah. Hambalyo.
Macallimiinta inaad ku mahadsantihiin caawintaada.
Inuu ina caawiyey.
Ah.
Okay, 500 sideed u kala qorsheynaysa?
Dadkan kala siinaya kuwa xaqigu leh.
Oo yaa xaq ugu leh?
Macallimiinta iyo waalidkayga kuwaas.
Maasha Allah. Xoogaa sadaqana ma ka bixinaysa?
Haa, sadaqadan waan jeclayna bixiyo.
Waad jecesha inaad bixisay?
Ah.
Markii kugu horreysay 500,000 qaadata, weligaa 500,000 kalamaad qaadatay?
Waxay igu soo dhadhawaa $30 maraan qaatay.
$30 maxaad ku qaadatay iyadana?
Qur-aan baan ku qaatay.
Qur-aan?
Ah.
Maasha Allah. Maantana su-aalahaas kale ayaad ku qaadatay. Hambalyo, waan ku hambalyeynayna, waan ku guddoonsiinaynaa. Okay, waa mahadsantahay Cabdiwaasacow. Waxaad ku guuleysatay 500,000 oo Somaliland shilin ah oo ay kuugu tala gashay sharikadda Telesom oo taabagelinaysa barnaamijka Barbaariye. Hambalyo. Intaydii waa okay soo 15-kii.
Ah.
Ayay 15-kii waa kaa sugayaa. Waan kula kaftamayaa, adiga ayaa wada leh. Hambalyo.